Dhibaateeyaan oo Raxweyne ay samaysatay oo ay wada tashatay ciidamo la yidhaahdo RRA. Ee waxaa ognahay oo lanoo sheegay oo taariikhduna ay dhigtaa maalin walba maaragtay ilmaha yaryarka loo akhriya ee ciidamadii Marixaanku meesha yimaaday, nimankii Raxweyne iskaga fadhiisteen oo naagaha lagu fasaxay, saaxib macaane, oo maaragtay kasha oo maaragtay misgada ay ku tuntaan Raxweyntu, ciidamada Marixaanta ay ku dili jireen niyo, oo qoryaha meel la wada dhigtayba. Taariikhtaasna waa ognahay niyo. May maqashaa?
Laandheere.
Siita ku soco.
Waa lagu maqlaa, doctor.
Marka
Sagaaraa tahay, midgaan yow midgaan ku dhalay.
War sagaarada, war sagaarada way kaa sharaf badan tahayna. Dhegaysani sagaarada markaa la dilo waa la cunaaye.
Muur ka gal ninka usiida usiida.
Fiiri ninkaa muud geli horta mudane ee ani aa hadlo asaga waa dhegaysanaynin.
Adaa hadlay, ka bax muurka aad.
Maya, iisug, wax yar, wax yar, wax yara ii haray. Markuu ninka wuxuu leeyahay mataqaanaa sagaarada amalaa u dilnaa, anigana waxaa idin addaynaa oo cad og yahay.
Allah kugu yaal Warday.
Iisug hal mar, hal mar iisug.
Raxanweynay, Raxanweynay, ifkaanaa idinka tirtiray.
Dee muur ka gal ninka haay, maxaa khaldan? Muur ka gal ninka haay, waad hadasho 10-ka daqiiqe, sii daa ninka.
Haade aa sharafno aa sharafno.
Ah, muudgal muudgal.
Mareexaanka hiidkaa gaari, hiidkaa gaari.
Fiiri. Fiiri, waxaa cad mataqaanaa oo wada ognahay haddaanu nahay dhalinyarada ee qowmiyadda weyn ee Raxweyn ee taariikhda lenu soo gaarsiiyey. Waxaa ka mid ah ciidamada Mariixaantu markay yimaadeen Ba iyo Bakool, ee khaasatan degmo la yidhahdo Doynuuna ee ku taala duleedka magaalada Baydhabo Jana ay yimaadeen, ee waxaa ka hor baxay ciidamo la yidhaahdo Raxweyn Resistance Army oo idinku aa u taqaanaan RRA. Ee markuu jiqd iyo juqda laga kiciyey oo maaragtay meel ay cagta dhigaan ay waayeen.
Barre Hiiraala idin xasuuqay, Barre Hiiraala idin xasuuqay, wasaq yaa wasaq.
War barda Hiiraada ma naqaanin, qaamus horta.
U kaadi adeer, Bare iyagaaba dilaybe, war maaysid, wuu nool yahay laakiin iyagaa baacsaday Bare.
Ha. Dhegeyso marka.
Aamus, aamus, aamus.
Dhegeyso.
Abwani.
Ciidamadii Mariixaantu ee nimanka Raxweyn inay iskaga fadhiisteen aa loo dhiibay naagaha. Naagaha waxay yidhaheen anaga ciidamada Mariixaan ay soo dirsadeen keliya qori u qaadan mayne, ee kashi misgada aan ku tumanno aan ku dilaynaa, idinka iska fadhiisa niman yahow, hadday tihiin aaraare waa daasheene, inta yaroo noo hartay dee annagaa dhammaystirayno, iskaga fadhiista. Oo kashooday qaateen maalin walba miday dili jireen nii oo iyagoo maaragtay dhabarka ku wata ay xaafadaha keen jireen, ay dhihi jireen dadkiina dhibaatin jiray oo Mariixaanta ah waa kuwan dhabarka aan ku wadano, ilmihii yar yarka mar aan soo dilnay. Ninkaas wuxuu leeyahay marka waxaa soo dilnay.
Raxanweyn waa midgo, Raxanweyn waa midgo, Barre Hiiraala xasuuqi jiray sagaarada iyo
Dee muur ka gal, maxaa khaldan weeye? Muur ka gal ninka, soo kufi, soo kufi, soo kufi.
Nin Mareexaanka hiidkaa gaadhayniyo.
Dee waa siinayaa.
Hiidka gaaraya Hadal u adkeysan maayo Mareexaanku.
Easy waa siinayaa.
Billah.
Waa siinayaa easy. Ninkan kuleelka badan waxaa waye asiga dee asiga waa hadlay, boqolaa dilaa dhaxday intaana daa waa ku dhegaysanaya oo ku sharfaynayna sharaf. Markuu ninkan inuu iswaala ma ahan. Soomaali waa istaqaanaa, Soomaali waa istaqaanaa, laiskuma sheego. Ee taariikhdan dee dugsi sare maadi la yidhahdo ataariikh ama history aan ku dhiganaaba oo waa wada ognaa, oo dadka anaga awowyaasheenna ah oo Raxaweynta ah na way nooga sheekeeyeen. Ee Maryaxaantu markaa ma aragtay ee Raxaweyntu ay dhammeedeen oo nimankana iskaga fadhiisteen ee naagaha la yidhaahday, naagaha ay dhaheen hataa dadkan iska daaya oo anagaa ku aadne, nimankan iska fadhiista oo sharaftiin ilaaliya, oo sharaftiin waxaa ka ilaalisaan inaad dhahdaan mari ciidan Marixaana la dagaalnay, waa idinku ceeb. Marixaan anagaa ku aadna dadka dhahdee anagayna dheleen waa dumar Raxweyn ah oo iyaguna ah dumar oo ah ciidamada RRA ka mid ah. Raggu markay iska fadhiisteen ninku wuxuu leeyahay markuu xaggaa dilnay, xaggaa waxa ka dilnay, waxaasi waa been, yaa lagu sheegay waxbaa dishay. Anigu dee nimanteena iska fadhiisan naagaheena ku laayani, naagaha ku laayayba. Marka dad kalaan siinayaa baashina kusii dheerada ma aha.
Wasaq baa tahay, wasaq baa tahay.
Waayahay.
Mareexaan waa dumarkii baa laayay marka Mareexaan.
Bala ku ciyaari, bala ku ciyaari.
Haa. Haa.
Sii daa Farxaanow, qaado.
Haa, Marixaanku dumarkeenaa laayay niyo, dumarkeenaa laayay.
Waayo, kaa dhacday, kaa dhacday doctor, way kaa dhacday.
Qodobkaa waanu qaadanay, waanu qaadanay, waanu qoranay, ku soco.
Oo nimanku waxay Dee waa fahamtay sooma?
Een haa. Waa yahay, waa yahay, ninkaasaa kuu jawaabaya. Sii daa ninkii Mareexaan mee.
Hay.
Ninkii Mareexaan mee, Farxaan ma maqashaa?
Farxaan wiilkaada.
Afaamay ha lagu hadla, afaamaaga yaa la ilaawin, afaamaaga lagu hadla.
Cabdallah rabo inuu hadlo. Sii daa Cabdallah.
Mareexaan meesha ka
Farxaanow, Farxaanow, u kaadi, Farxaanow, u kaadi, waan ku siinaya, u kaadi walaal Farxaanow.
Wasaqdu kala jirin.
Farxaan u kaadi.
Een ee ee wiilkaaga een een u kaadi walaal, wiilkaaga Mareexaan u kaadi.
Mareexaan meesha
Cabdallow me Cabdalle, may maqlaysaa? Cabdallah ina Cabdi.
Si fiican.
Adu Mareexaan miyaa tahay? Deegaanka miyaad kala garanaysaa? Dee qof deegaanka kala garanaya taariikh sheegi karaya la rabaa.
Si fiican baan u kala garanayaa, bal u kaadi, bal waa fahmi doontaa.
Haye waaye, wixii bal deegaanka ninkan wuxuu sheegaya, ninka kale wuxuu sheegaya, bal dadkan Soomaaliyeed wax u sheeg. Soomaalidan qaar waqooyi bay ka yimaadeen, Raxaweyn qiimahooda iyo dadka ay yihiin iyo taariikhdooda, sharaftooda iyo nasabiyadooda iyo gobonimadooda ma garanayaan. Adiguna nin Mareexaan aad tahay, Mareexaanka dadkan wax badan iyaga laftooda kama garanayaan. Bal gobolka Gedo nooga sheekee. Sii daa walaal.
Anaga horta anigu horta aan caytami mahayo, waxbaa saan yeelay, waxbaan saan yeelan dhima, laakiin taariikhda dhabtaan ka hadlaynaa moogta.
Si fiican.
Soomaalidu inay wax fahantaan rabaa. Raxaweyn iyo hadda Mareexaan in hadda dagaal iyo waxaa laisku faanaa ma taas dee waa wax Soomaaliya oo dhan ay ka dharagsan tahay. Laakiin ninka hadda waxa uu sheegayaa oo hadda hadlayay lafta gacan u saarnaa, walaalow, horta Raxaweyn wax tarayso oo dad ah oo taagan horta goortay soo baxday baan horta aan horta u baahannahay. Calankuu sheegtay horta kow calanka doctoorku ma garanayo yiri aniga wax lagu sameeyey inay iska mid ahaayeen baan u malaynayaa kuwa labada gobol. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxaa jira heshiis ay wada galeen oo kolka hore in Koonfur Galbeed la wada dhiso, kadib adigu dowladda Xasan Sheekh Maxamuud baa kala jartay, midna Sheekh Shariif u dhiibtay, midna Axmed Madoobe u dhiibtay. Dhegeyso horta midda kale, Raxaweyn yaacayso oo rafaadsan oo Raxaweyn baaba oo niyo maalin walba meydkeeda waxaan kasoo gurnaa iyo iyadoo ciidamadii Amxaarada markay goysay abaar kasta ay ku dhacda, iyadoo qaxootiyada door u yaacayso iyo Itoobiya maalin walba wadooyinka kasoo qaadnaa.
Dadka kale muud ku jira.
Jeermee iyadu wada naga soo qaada oo horta ayadna ay wax noo qabato oo kow.
War waxaan ka baxo hablaha shukaaminiyo warya boodh waxaan ka sheekadan siyaasadii waxaad gasho waxay war hablaha.
Inaad dhegeysatay
Adeer
Sida waad
oo hablaha dhegeysanayo.
muud gal oo nin qofka anaa kaa dejinaya, qofkaas qofka waa kaa dejinaya soo bax.
Wariyo qofka war axadka axadkaan uma Mareexaan ba war haddaada mega kuleynayn naga galmuud maxay tahay taariikhda iyo
Dhegeyso.
Daadaa walaal Cabdalla, daada walaal Cabdalle, daada walaal, waa nin Mareexaan inay reerka kama xigtay.
Inaad war dhegeyso. Inaad dhegeyso.
Mareexaan ka tahay ukaadi walaal. Mareexaan ka tahay walaal.
Anaa Marxaan ragadan ay dhegeyso.
Sii daa walaal, u daa wiilka de, waa wiilka Mareexaan ka reer Xasan baa tahay mise Talxe?
Walaal dhegeyso, aniga Marxaan baan hadda Marxaan baan u hadlayaa. Marka Raxaweyn toogsanayso oo yaacayso oo wadooyinka ka soo qaadna aragnay oo Raxaweyn horta wax taraysa goorta oo annaga wax noo qabato.
Mareexaan baa ahay nacnacdaa jooji war Mareexaan yaa ka tahay annagaa reer diiniya muud naga
Dhegeyso.
Farxaanow daa, Farxaanow dee nink waa in adeerkahay daa.
gal.
War
Waxaa
nin Marxaan oo caldheeraan ah, dhegeyso.
daa
Reedina hadaad adigu reedini tahay waa saxa, ma fahanta?
oo landheere sii daa.
Marka midda kale, Raxaweyn RRA buu yidhi. RRA markii dowlad IDd uu Salbaalaar ka qabsatay, Baydhaba ka fadhiisatay, oy baaba'day, oy xasuuqantay, yaa inta soo aruurinay walaalow oon geedo keenay, yaan haddii Alla kudmaayo oon Doolow keenay, yaan Doolow ku ammaangelinay, Doolow haddii Alla kudmaayo ugu dhisnay ururka iyo waxa ay sheegayso dhan Doolow baan ku asaasnay, ayadoo baaba ah oo eberkeeda ah. Bal ayadu goortay maalinka ayadu wax noo qabatay ama ay Soomaali wax u tartay, bal hala sheego. Raxweyn tuugsanaysa ama yaacaysa ama eberkeeda ah oo cayayaan oo maalin walba niyo maalin Amxaarta ay sii marto. Midda kale waxba u naqaana, waxba loo yaqaanaaba sahay Mareexaan iyo sahan sahan Hawiye iyo sahay Mareexaan loo yaqaan. Mareexaankii iyo Hawiye Baydhabo ku hardami jiray oo Baydhabo isku hayso Mareexaan, ciidamada Mareexaan Baydhabo fadhin jiray. Ayadoo goortay Garbahaarey fadhiisatay ama Cabuud fadhiisatay ama ay gobol kale Mareexaan hal tuulo ay ka qabsatay, bal hala sheego. War Raxweyniyo waxay tahay malahan walaalo, waa ogna 10 wiiloo Mareexaana 100 Raxweyna ka adag. Midda kale, Gadow sheegta, wargada xaggee ka soo galaa laqadiyo? Wargada waa toddoba, waa lix degmo, toddoba degmo, hal degmo is guddoomiye ka yahay lii sheego. Degmada yarta oo Garaa oo ninka Garaa oo guddoomiyaha ka yahay, wiilka oo Garaa oo annagana guddoomiye ku-xigeenka iyo amniga iyo wax oo dhan ciidamada aan haysano ma ogiyo degmo hadduu uu degan yahay, bal ha sheegto. Luuq anaa guddoomiye ka, balaha anaa guddoomiye ka, Garbahaarey anaa ka, Baardheere anaa ka. Warniyow marka ninkan iska calaacalayo miskiinka oo beerihiina aan bale ka qabsatay, inta kalena annaga ka karbaashnay oo baaba oo haddana aan lafta garan oo annaga reebtaan oo Luuq ku dhashay aan soo dhidhisnay dowladdan Farmaajo hortiina aan loo aqoonin. Maanta haddaan annagu meesha ka tagno oo Hawiye qabsada ama Daarood kala qabsada aan dib dambe loo arkayn oo sidoodii haddii alla kudmaya cayaanka iyo qaxootiyada u qaxayaan moogiye. Walaalow, Raxweyn wax taraysa xageed ku aragtay? Raxweyn tugsanaysa moogiye. In adeer Ilaahay ka cabsadaya hanugu dambaynina dadka masaakiinta.
Xabadna arow markii oo faal bareenka lagu rido waa nimanka yiri arow dhab dhow, arow dhow, arow dhow, baroonta dhow may dhow, arlaado dhow baroone nimanka yiri waay oo kala garan weeye qoriga faalka iyo baroon.
Afkii u yaqaanaaday.
Niyo marka waxaad yeelaysaan, Ilaahay ka xishooda saaxiibayaalow, aan ugu dilina dadka masaakiinta oo tuugsanayo oo maalin walba annaga
Mid kalena ugu dar, mid kalena ugu dar. Barre Hiiraale baabi'iyey waana midgo iyo
Farxaanow dee walaal, ha isu raacinina nimankeen.